Cadnaan Boobe Yuusuf Ducaale oo ka mid ahaa dhalinyartii haldoorka u ahaa isboortiska magaala madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley, haatanna ah qurbajoogta reer Gabiley, ayaa habeennimadii xalay ahayd barsaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi, maayarka caasimada Maxamed Aamiin Cumar iyo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Axmed Maxamuud Shirwac iyo weliba bahwadaagta isboortiska ee gobolka Gabiley ku wareejiyey qalab adeeg isboortisa oo iskugu jira koobab iyo dariisyo kala duwan oo ugu talagalay inuu ku dhiirigeliyo dhalinyarta kala duwan ee ku dhaqan magaalada Gabiley. Waxaana guran halkaasi hadallo bogaadina iyo dhiirigelina Cadnaan Boobe Yuusuf Ducaale uga soo jeediyey bahwadaagta isboortiska gobolka, islamarkaasina dhalinyarta kale ee qurbajoogta reer Gabiley ugu baaqay inay qaadaan wadada uu jeexay Cadnaan Boobe. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Anigoo ku hadlaya afka iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Siciid Saleebaan Muumin oo howlo shaqo ugu maqanayna caasimadda, waxaan ka guddoonnay Caynaan Boobe Yuusuf Ducaale agabkaa uu gartay dhalinyartii ka yareyd ee gobolka. Caynaan oo ah ciyaartoy weyn oo magac iyo miisaanba ku leeyahay gobolka, waananu soo dhaweynaynaa, aadna waan ugu faraxsannahay. Waxaanay message u tahay intii la midka ahayd Caynaan. Waxaan leeyahay ku dayda, tani mana aha tii koowaad.
Intaa kabacdi, waxaa maanta farxad noo ah in mid ka mid a ciyaartooyadii gobolka Gabiley lagu dayan jiray wakhtigoodii aan aadka u daawan jirnay annagoo dhaqnaqan inay maanta dib noogu soo noqdeen oo qalabka maanta halkaa yaalla ayna guddoonsiinayaan. Soo dhaweynaynaa gacmo furan, waxaanu ku qaabilaynaa gacmo furan. Waxaan leenahay waad mahadsan tahay. Aniga ku hadlay magacii ciyaartooyda gobolka Gabileyna, waxaan leeyahay waanu kaa guddoonay, waad mahadsan tahay. Insha Allah intan iyo ka badan oo kalena waan kaa filaynaa inaad noo keeni doonto. Ciyaartooyda gobolka Gabiley ee maqan ee dhalinyartoodii hore ahaa ee sida Caynaan u kalaa, waxaan leeyahay war ku dayda waxaa maanta Caynaan gobolka Gabiley u qabtay ee anagoo ciyaartooy intuuna soo xasuustay uu qalab noo keenay, uu istul doonay inuu isboortigii Gabiley ku dhex jiro.
Halkan waxaan baryo uga celinayaa ciyaartooygii gobolka Gabiley ee naga waaweynaa ee u soo ciyaari jiray oo maanta nagu wareejiyay qalab sports, na dhiirigeliyey in aanu kubadda meel fiican ka gaadhno. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kaga
Geestooda iyaguna waxaa mahadnaq ballaaran soo jeediyey gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka, barsaabka gobolka, maayarka caasimada Gabiley, iyagoona dhalinyarta qurbajoogta ku ammaanay doorka laxaad kale ay kaga jiraan dhiirigelinta dhalinyarta gobolka.
Caynaan oo ah isaguna inanka dhallinyarada ee maanta ka mid ah dhallinyaradii gobolkan u dhalatay ee ardaydii ugu horreysay dugsiyada ka baxday Gabiley oo dib u soo xasuustay runtii dhallinyaradii Gabiley oo u keenay qalabka isboortiga. Caynaan Cabdiraxmaan Yuusuf, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa sida sharafka badan ee aad u soo xasuusatay dhallinyaradaadii isboortiga aad uga qayb qaadatay, aad u keentay qalabka habin hor yaalla iminka. Waa looga baahan yahay dad badan oo kalena inay sidaas lamida sameeyaan, ku daydaan. Caynaan, runtii wax badan baad keentay, wax la runtii dhiirigelina baad u keentay dhallinyarada. Koobkaasaa dhiirigelin oo ah, dareyskaasaa dhiirigelin oo ah. Aan kugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaga baxaya anigu.
Munaasibadan waxaanu aada iyo aada ugu mahad celinaynaa Caynaan Boobe oo ka mida saa wada garanaysaa ciyaartooygii hore gobolka. Caawana aynu halkan kaga guddoomano qalab uu ugu talagalay inuu ku dhiirigeliyo ciyaartooygiisa muddo inala joogay. Runtii waxaan ku leenahay Caynan, aad baad ugu mahadsan tahay. Waa waxaanu filaynay runtii. Farxad gaara bay nooto, waa munaasibadii saddexaad aanu u joogno iyadoo dad dhalinyartii qurbaha tagtay reer Gabiley ay wax keeneen. Qolo la ydhaa Gabiley Development Group saaka gaadhi Nooha ah ayay ku wareejiyeen cisbitaalka dhimirka ee Gabiley. Qolo Somaliland Solidarity la ydhaa oo Cabdifataax Ismaaciil Daahir uu ka mid ahaa, isna qalabkii wadnaha qofku markuu istaago lagu eegayey buu ayay keeneen. Halkanna iminka waxaynu joognaa Caynaan oo ka mid a qurbajoogga gobolka oo qalab u siday ciyaartooygii reer Gabiley. Runtii waa wax lagu farxo, waananu suganay inay intaa kasii badiyaanna. Runtii aad iyo aad baan ugu dhiirigelinaynaa xubnaha kale qurbajooggoona. Haddii aad kolba wixii aad soo diri kartaan soo dirtaanna way fiicanta. Hadday adkaato oo jaanisku cidhiidhi noqdo markaad imanaysaan, wax dhalinyarta iyo gobolka anfaca inaad soo qaadaan sidan oo kalena runtii aad bay muhiim u tahay. Waxaanu anaguna maamul ahaan ballan qaadanaa, oo aniyo badho saabkii baanu halkan joogno, koobabka aad keentay inaanu wareeg lagu tartamo oo ay kooxaha heerka koowaad kala qaadaan aanu u qabanno dhowaan insha Allahu tacaala.
Runtii waxaa caawa sharaf weyn inoo ah inaynu halkan kaga guddoonno Caynaan oo ka mid ahaa dhallinyaradii reer Gabiley ee sportiska oo u soo hiloobay asxaabtiisii ay maaragtay kubadda wada ciyaari jireen ee gobolka Gabiley, una keenay hadiyadan ka kooban koobabka iyo diraysyada oo runtii anfici doonta bahda sportiska ee gobolka Gabiley. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii waxaan jecelahay inaan halkan u mariyo dhallinyarada reer Gabiley ee dibadda qurba joogga ah ee sportiska ciyaari jiray inay sidaasoo kale ay iyaguna ku daydaan oo ay maaragtay soo xasuustaan dhallinyarada sportska ee reer Gabiley. Runtii sportska Gabiley sanadba sanadka kasii dambeeya wuu sii horumarayaa, waana waxa weeyaan ka maamul ahaana runtii waxaanu heegan u nahay inaanu maaragtay horumarino sportska. Arrintaasi oo oday noogu yahay maayarka caasimaddu. Waad ogtihiin iminka la dhameeyey garoonkii uu dhammaystirayay, garoonkii Mo Faarax, garoomo yarar oo kaloo casri way jiraan. Inta aan joognana, biidni illaahi baari, waxaan jecelnahay wixii aan qaban karro ee awoodayada sportiska iyo dhallinyarada inaanaan ka hagrin. Sidaasoo kale dhallinyarta qurba jooga ee reer Gabiley ee sportiska jecel, iyagana waxaanu jecelnahay inay qaybtooda ka soo qaataan oo ay soo dhiirigeliyaan dhallinyarto, hadday tahay wareegyada dhallinyaradu qabsanayaan, hadday tahay cayaaraha heer degmo, hadday tahay cayaaraha reer gobol, intaba inay ka soo qayb qaataan oo waxa weeyaan taageero mug iyo miisaan leh ay mar kasta la soo barbar istaagaan dhallinyarada ama bahda sportiska ee reer Gabiley.
Waayaan Xaaji, magaalada Gabiley ee xaruntaha gobolka Gabiley.